Mar labaad waxaan doonayaa, inkastoo Cabdikariin iga horreeyey xagga mahadcelinta, oo aan doonayay inaan u mahad celiyo xisbiga iyo gaar ahaan guddoomiyaha nagu soo dhaweeyey xisbigiisii, nagaga raalli noqday in aanu matalno oon golayaasha baarlamaanka iyo ka muxuu ahaa aanu ku matalno, nagala raalli noqday annaga oo aan xisbiga usoo tabcin, haddana qayb weyn naga siiyey oo nagu soo casumay inaan noqono golaha dhexe ka qayb noqono. Waxaan u sheegayaa inaanaanu gabi doonin, abaalkaa uu galayna mid la gudi doono ay noqon doonto. Waxaan halkan isu soo taagay waxyaabo yaryar uun inaan ina xasuusiyo dhammaanteen, haddaynu nahay mas-uuliyiin, haddaynu nahay golo deegaan, golo baarlamaan, haddaynu nahay xisbi, haddaynu nahay xisbi maanta u taagan inuu hantiyo hoggaanka dalka oo madaxweyne ka noqono oo maamulkeesa aanu gacanta ku qabanno. Waxaa muhiima inaynu ogaano waxa inaga dhiman. Waxa Somaliland ka dhiman waxa weeye oo dhimatay waa rajo. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Waddani inuu dadka rajadiisa dib u soo nooleeyo. Waxaan rabnaa, waddankeenu waa waddan qaniya, meel walba dihin tahay, haddana ayaan darada ugu daranay ay tahay saboolnimadu inay tahay mid xaddhaafa oo dadkeenu ay aada sabool u yihiin. Waxaan rajaynayaa xisbigani rajada lagaga baxayo saboolnimadaasi kii hormood ka noqon lahaa inuu noqdo. Waxa kale oo dhimatay waxaa la yidhaahdo political maturity ama qaangaadhnimo xagga siyaasadda. Qaangaadhnimadaasi waxa weeye in laga qaangaadho waxyaabaha aynaan u baahnayn inay dadku lagu mashquuliyo oo horumarkii iyo wixii la gaadhi lahaaba lagaga curyaamiyo. Waxaa ka mid ah inay dadku wada traumatise garaysan yihiin ama ay soo mareen dhibaatooyin fara badan xagga hadday tahay siyaasadeed, xag dagaal, xag kala qaybsi, dhinac walba markaad eegto siyaasadeennu waxay ku dhisantahay siyaasad traumatise garaysan. Waxaad marma moodaa hogaamiyaasha waddanku inay u baahan yihiin inay counseling la siiyo oo dib maskaxdooda loo dhayo. Marka waxaan jeclaanayaa, waxaan jecelahay inuu Waddani noqdo xisbiga dadka ka saara traumadaas. Dhibaatada ugu weynee ummadda haysata waxa weeyaan kala qaybsanaan, mid qabiil, mid dhaqaale, mid gobol, dhan kastooda egtaba waa lagu kala qaybsan yahay. Marka waxaanu anagu kugu bahoobaynaa ama aan halkan isu soo taagnaynu u rabnaa inaanu Waddani wax kala qabanno waxa weeye sidii loo dhilin lahaa dowlad matasha ma dalkoo dhan oona kana shaqaysa horumarkeeda, kana shaqaysa inay dhaydo qaybintaa la kala qaybsan yahay oo midaysa. Waxaan aada ugu doogsaday shalay toole khudbaddii guddoomiyaha madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan, oo taabtay waxyaabo badan oo dalka aada ka maqan, oo ay ka mid tahay sidii looga bixi lahaa saboolnimadu, saboolnimada baahsan ee dalkeenna haysataa, sababaha aanay u soo baxaynin, aanay u soo baxaynin dadka ku habboon in ay waddankan horumar gaarsiiyaan waxaa qayb ka ah saboolnima qayb ka ah. Waxaa kale oo muhiim ah oynu ognahay inu rabnaa inaynu maanta xisbiga Waddani uu hormood ka noqdo, annaguna kula garab taagnaanaynaa, waxa weeye in siyaasadda sida wax loo doorto ay wax ka bedelno oo aynu si micno leh dadku loo soo doorto. Waxaan ku bogaadinayaa guddoomiyaha in uu noqday hormood ka noqday inuu fursad siiyo dad fresh ah, maskax fresh ah iyo fikrado fresh ah oo waddankani uu aada iyo aada ugu baahan yahay. Waxaan doonaynaa inuu Waddani noqdo iminka inuu ka bilaabo inuu yahay dowlad, oo dowlad la aasaaso, oo dowladdu noqoto dowlad dhisan oo beddelaysa ta soo socota beddelaysa. Waayo waxaan xasuustaa markii uu Kulmiye qabsaday dowladda, Isagoo 8 sano mucaarida ayaa maalintii uu election kala helay yidhi, waxaa loo baahan yahay dadka soo weydiiya. Ma doonayo inay taasi innaga inagu dhacdo. Marka waxaa loo baahan yahay in already dowlad dhisan oo diyaara maalinta electionka aynu helno ya oo xukunkii diyaar u ah lasii dhiso, oo inay qarba qarba inugu noqon, oo maanta aynu nidhaahno Cabdiraxmaan waa madaxweynihii, Maxamedna aynu nidhaahno waa madaxweyne ku-xigeenkii, oo ay cabinetkii yeeshaan oo wasiiradii sii sameeyaan, oo muxuu ah cabinet meetingkii Khamiis kasta lasii bilaabo. Sanad keliyaa hadhay, sanadkuna waa berito. Marka waxaan rabnaa inaa dowlad dhisan oo ti kala bedeli kartaa aynu dhisno haddii la hayraa. Hadalkii waan badiyey. Mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa u bahansan tihiin xisbiga Waddani, baxda Waddani, garbaha, garbayaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweynta fiican ee aad noo samayseen iyo sida qiimaha leh ee aad nooga qayb geliseen xisbigiina oo ah maanta xisbigayagii, xisbigeennii kulligeen.